Asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, meel kasta oo aad joogtaan, aad baan idiin salaamaynaa. Asxaabta ku xiran janalkeena Sham Official, meel kasta aad joogtaan, waa mar kale iyo Maskiinkii Shaam ahaa. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo qaybtii labaad qisadii xiisaha lahayd ee ahayd kastuumada ninkayga ayaan ku badbaaday. Qaybtii hore waxaa inoo maraysay markii la yidhi waxaan u baahannahay inaad noo keentid kastuumada ninkaaga si lagugu sixro oo uusan gurigaaga uga bixin, laakiin gabadha sidii ay u maleynaysay ma aysan noqonin oo guriga ayuu iska dhex fadhiyey ninka. Guriga haba u dhex fadhiya, laakiin waxa uu u galay dhuunta oo waxa ay ku qabtay dhib aad u fara badan, iyadoo istiraahday sidan uma aanan malaynaynin. Kadibna ay wacday gabadhii saaxiibteed ahayd oo waxaa marka hore u keentay, kuna tiraahday ninka sidaan u malaynayay muusan noqonin, kaali ninkaa ku laabano. Ninkiina waxa uu yiraahday markan waxaan u baahanahay si aan ninkan kaaga furfuro oo siis hore kaaga dhigo kastuumada naagtiisa hore, xaaskiisa koowaad kastuumadeeda ayaan u baahannahay. Guriga inay tagto talow ma soo qaadi doontaa kastuumada? Siday noqon doontaa xaaladda? Aad ayay u adkaan doontaa. Waxaan idin leeyahay la socda qaybta labaad, laakiin siday kula tahay sheekada? Wax kumati ah ma aydan soo qorin. Xiise may leedahay mise ma lahan? Bal tii hore waa noo aamusteen. Waxaan rajaynaynaa middan inaadan noo aamusin oo aad fikraddiina ka soo dhiibataan si aan u ogaano si aad u aragtaan sheekadan ama qisadan. Waana qiso si dhab ah u dhacday, waa qiso si dhab ah u dhacday, ma aha dhalateed. Marka ninka sixiroolaha waxaa u baahan yahay in loo keeno kastuumada xaaska koowaad.
Part two-ga qisada waatanaa dadkii ka helay. Gabadhii waxay bilowday inay isdulmiso oo ay dhahdo anigana xaqa u leeyahay habeen walbo in la ii imaado oo sida ayadaba xaqay u leedahay, ninkana Ilaaha afar u baneeyey, aniga xaqayga waa inaan helaa. Marka waxay bilowday in asxaabteeda ay la sheergarayso oo ay la wadaagto oo asxaabteedii iyo familkeedii iyo ay u sheegto in wadcigan dhib ay ku qabto, ninkan isbuucii halka maalin u imaanaya ay dhib ku qabto, ninkan ay jeceshahay aysan ka maarmin, ayadana maaragtaye aysan rabin inay ka tegin, naagtana sida naagtaasoo kalena maaragtay habeen walba in loogu imaado ay rabto. Saaxiibadeeda u sheegtay, saaxiibadeeda waxay ku tiri anaa xal kuu haayo. Saaxiibadeeda waday, waxay aadeen nin dajaal ah ama sixiroolo ah. Sixiroolihii u tageen, waxay dhaheen sheekhow miya ahaa, waxaa rabnaa annaga sheekh ma la dhahaa horta, sheekh lama dhahaye, sheekh lama dhihi kare, kaas shaydaan waaye. Waxay ku dhahday waxaa rabaa in ninkeyga uu i jeclaado, uu agteeda uusan ka tegin, naagtaasna uu kasoo tago, uu agteyda usoo wareego, sida ayada xaqi u leedahay ana xaq u leeyahay habeenkeyga inaan helo waayo. Ninkii wuxuu dhahay ani waa kuu qabanaya shaqadaas, waxaa u baahanahay kastuumada ama negiska ninkaaga, hoosgashiga ninkaaga u baahanahay. Way baxday, hoosgashigii ninkeeda u geysay, waa loo keenay. Ninkii u keentay dajaalka ahaa ama sixiroolaha ahaa wuu sixray ninkii. Gabadhii iyo gabadhii kale iyo ninkeedii mashaakil weyna dhex qabsaday. Gurigeedii way kasoo tagtay gabadhii, gurigeeda way ka tagtay oo ninkiina gurigiisii wuu kasoo tagay, agteeda usoo wareegay. Markuu agteeda usoo wareegay, qisada haddeeba kow dhahdaba, markuu agteeda usoo wareegay waxay aragtay xumaantiisii oo dhan, ninkiioo qaylo badan, ninkiioo dalabaad badan, ninkiioo mashaakil badan, ninkiioo dhib badan. Markaasay ka shallayday, waxay tiri yaa igu soo waday ninkan, wadnahuu farta u saaray, dalabkiisa ma dhammaado, dharkiisa haddii la dhaqo wax loo sheegaa, wax walboo loo sameeyo wax loo sheegaa, cuntada ma cajabinayso, wax walbo wuxuu ka sheegayaa. Sheekada in part three ay yeelan doontaa u maleynayaa. Markaasaa waxay sameysay, way shalaysay. Gabadhii kaleeto way careysan tahay, gurigeeda, guriga familkeeda iska aaday. Ayadana ninkii madaxa halkaas maskaxda ooga fadhiistay. Waxay dhahday marka ilaah kheyr ma siiyay dhahday saaxiibaday, ninkii markaas soo kaxaystay oo gurigeyga aa keensadana dhibkaasaa i haysto, hadda waxaa rabaa saan kuma noolaan karee ninkan inaan reerkiisi iskaga celiyo. Marka ninkii u tagtay mar labaad, ninkiina wuxuu soo dhahay oo dajaalka ahaa ama sixiroolaha ahaa, waxaa u baahanahay inaa ii keentid si ninkan gurigiisa ugu celiyo.
Asxaabay, share iyo like iyo comments ku daya. Aad baan idiin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.